Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya oo soo gaaray magaaladani Beledweyne.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday ama ka geystay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Midowda Yurub oo walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaaliya.
Dagaalada iyo sidoo kale nabadgelyada xumida magaalada Boosaaso oo sababtay hoos u dhaca shaqada magaalada dekeda magaalada Boosaaso iyo sare u kaca raashinka ee cunnada.
Baarlamaanka dalka UK oo lagu wado inuu go'aan ka gaaro madax banaanida Somaliland.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duurnimadana waxaa ka mid ah:
Dhakhaatiirta waddanka Suudaan oo ka cabanaya weeraro ugu imaanaya ciidamada ammaanka ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 17-da bisha koowaad 2021. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan wadajir waxaa idinkugu warami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryare.
Aynu ku bilaabnay wafdi oo hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Biix waa Maxamed Tahliil Biixi, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey taliya Biixi taliyaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud. Taliyaha iyo saraakiisha la socda ayaa waxaa soo dhaweyn kooban loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, iyagoona warbaahinta si wadajira waxaa warbaahinta ula hadlay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud, oo muddo sanad ka badan kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, islamarkaana tilmaamay in wadahadal uu la gelayo dowladda Soomaaliya. Islamarkaana taliya Biixi oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in ujeedada safarkiisa ay tahay in uu xal ka keeno cabashada dadka reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigay.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Waa ka xumahay, taas waa ku faraxsana. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo. Waa og yahay cid walbaa og xaqa naga maqan in la helo. Asagay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaaliyay ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas waa keenaynaa, cidda mudanaan u dhiibi doonaa.
Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allah inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga is haysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaha beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in soo dhaweynta maanta taliya Biixi ay ugu duwan tahay soo dhaweynta saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu sameynayay magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nabadgelyada magaalada oo wax walbana la doonayo in wadahadal lagu dhameeyo.
Annaga wafti waa noo iman jiray, waana soo dhoweyn jirnay, laakiin kani waa inooga duwan yahay.
Sababo badan awgood. Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne. Kale maslaxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay. Intaas inaan idiin sheego.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa howlgallo ka wada magaaladaasi xalay ilaa iyo saaka kadib qaraxyo xalay ka dhacay magaaladaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib laba qarax oo xalay ka dhacay. Qaraxa koowaad oo ahaa bam gacmeed ayaa lagu tuuray iridda laga galo xarunta shirkadda Alnajax ee magaalada Boosaaso, taas oo aan weli la caddayn khasaaraha ka dhashay. Qaraxa labaad ayaa isagana waxa uu ahaa mid lagu tuuray iridda laga galo shirkadda Muwaafaqa oo ku taal bartamaha Boosaaso, halkaas oo ay ku sugnaayeen ilaalada shirkadda, waxaana la xaqiijiyay in uusan geysan wax khasaare ah. Xalay ilaa saaka ayaa ciidamada booliiska gobolka Bari waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyada bambaano ee lala beegsaday shirkadaha ganacsi, walow laamaha amniga aysan weli sheegeen dad loo qabtay weeraradaas. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeynayay amniga magaalada.
Isla wararka magaalada Boosaaso ayaan ku guda jirnay. Dagaalada iyo sidoo kale nabadgelya xumada magaalada Boosaaso ayaa sababtay hoos u dhac ku yimid shaqadii dekada magaalada Boosaaso oo maraakiib badan ay ku xiri jireen, waxaana taasi ka dhashay in qiimaha raashinka cunnada uu sare u kaco. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa ka taagnaa laga bilaabo dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2021 dirir iyo colaad sababtay dhimashadii, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac. Dagaalkan ayaa ka dhashay xilka qaadis madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano 24-kii Nofembar sanadkii tagay ee 2021, balse gaashaanka uu ku dhuftay xilka qaadistaasi. Huburuursi Deni iyo Diyaano ay ka sameeyeen Boosaaso ayaa sababtay in 21-kii Disembar sanadkii tagay 2021 uu dagaal ka qarxo agagaarka dhismaha madaxtooyada Boosaaso, kadib markii ciidanka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ay hareeyeen askarta BSF ee la safatay agaasimahoodii xil wareejinta diidaya. Waan waan lagu joojinaya xabad joojinta ayaa fashilantay 23-kii Disembar, waxaana markii dambe ku baxay iisimada dhaqanka, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kale. Hadda xabad kama socoto xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, balse waxaa hoos ka nool dabkii lagu gubay colaadaasi. Waxaa ku xirmay dekada Boosaaso oo badeecadaha laga soo dejiyo la geyn jiray ilaa gobolada dhexe iyo bartamaha dalka. Gaabiska ku yimid dekada Boosaaso oo ganacsi ahaan ay ku xiran yihiin in ka badan gobolada dhexe ee dalka, waxaa isbedelay qiimaha maciishada iyo noocyadeeda kala duwan, waxaana ku kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacay sababa la xiriira gaadiidka Boosaaso kasoo daabuli jiray cuntada uu joojiyay shaqadaasi iyo dekada oo shaqadeedu istaagtay intii ay socotay colaadu.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey tuulooyin hoos taga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada ayaa howlgallada sameeyey waxayna markaasi hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cali Ibraahim, isagoo oona sheegay in howlgallada ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga kama aysan bixin faahfaahino intaasi dheeri ah oo ku aadan howlgallada ay sameeyeen. Al-Shabaab ayaa muddo 10 sano ka badan go'doomiyey degmada Xudur, iyadoona markaasi dadka ku nool ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan.
Baarlamaanka UK ayaa waxa ay go'aan ka gaari doonaan madax banaanida maamulka Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka wadanka UK ayaa Talaadada beri ah lagu wadaa in muddo kooban ay dhegaystaan dood ku saabsan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta wadankaasi. Dooda oo ah mid uu xildhibaankani kusoo gabagabeyn doono kalfadhiga maalinta ayaana la filaynin in wax go'aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma ahan markii ugu horeysay baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo sheegatay in sanadkii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa u gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama Ingiriiska hore u xukumi jiray waqooyiga Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadaas ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Brighton ayaa horay u shaaciyay inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhin.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa ayaa markaasi lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala Muqdisho, waxaana lagu wadaa in loo qaado dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Macalimow saacadaha soo aadan loo qaadayo dalka dibadiisa si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta ku howlana tacaalidda xaalada caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xaaladiisu ay soo hagaagayso.
Midowda Yurub ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Midowda Yurub ayaa walaac xoogani ka muujiyay mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah ee burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay waajibaadka howlgallada la dagaalanka ee burcadbadeeda. Bishii hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u codeeyeen in dhammaan howlgallada ciidamada badda ee caalamiga lagu kordhiyo 3 bilood oo dheeriya. Kuwaasina waxaa ka mid ahaa howlgallada Atalanta iyo sidoo kale howlgallada loo yaqaano EU NAVFOR ee Soomaaliya, xilli wadajir ah ay Geeska Afrika ay u hogaaminayaan Maraykanka, iyo sidoo kale howlgallada NATO ee Badweynta Shield. Saraakiisha Midowda Yurub waxay rumaysan yihiin in 3 bilood ee la kordhiyey aanay ku filnayn xasiloonida gobolka, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya inaysan ka goonayn sii wadida howlgallada caalamiga ah ee ciidamada badda. Midowda Yurub waxa uu ku doodayaa in haddii aan la kordhin waajibaadka howlgallada ilaalada badda Soomaaliya, ay wiiqi doonto awoodda EU NAVFOR ee howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar khasaare geysteen ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Baniza ee dhaca waqooyiga Mandheera, waxaana lasoo sheegayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay weerarkaas, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay hal qof. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Baniza ee dhaca waqooyiga Mandheera, kadib markii ay weerar kadis ah ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadka la dilay ay ku sugnaayeen guryahooda. Weerarka kadib, ciidanka ammaanka ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen, waxaana lasoo sheegayaa inay wadaan howlgallo ballaaran oo ku baadigoobayaan Dagaalamayaasha weerarka soo qaaday, balse ilaa hadda lama shaacin cidda gacanta lagu soo dhigay oo ka tirsan xubnaha weerarka soo qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro qorshaysan iyo qaraxyo ka fuliyaan gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo horey ay ugu dhaceen weeraro khasaare badan dhaliyey.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan FIFA Best waxay caawa ku dhawaaqi doontaa xidiga ugu fiican sanadka, iyadoo xidigo dhowr ay u tartamayaan. Xidigaha u tartamaya waxaa ka mid noqon doona Robert Lewandowski oo Poland u dhashay, Bayern Munich u ciyaaro. Lionel Messi oo Argentina, Barcelona soo maray, Paris Saint-Germain ayaa ka mid ah xidigaha u tartamaya. Mohamed Salah oo sidoo kale Egypt u dhashay, isagana dabcan Liverpool u tartami doona. Sidoo kale Neymar Jr ayaa ka mid ah ciyaartooyda u tartami doonta, Jorginho oo Chelsea ah, N'Golo Kante oo Chelsea ah, Naby, sidoo kale xidiga Kylian Mbappe oo Paris Saint-Germain. Waxaa kaloo u tartami doona sidoo kale Gianluigi Donnarumma oo isagana kooxda Paris ku sugan. Sidoo kale golayaasha iyagana waa la soo saaray ciyaartooyda caawa u tartami doonta. Golayaasha dabcan waxaa ka mid ah Alisson Becker, Liverpool ayuu ku sugan yahay, Brazil ayuu u dhashay. Gianluigi Donnarumma, Italy, Paris Saint-Germain ayuu ku sugan yahay. Edouard Mendy, Senegal ayuu u dhashay, Chelsea ayuu ku sugan yahay. Manuel Neuer, Bayern Munich ayuu ku sugan yahay, xulka Germany ayuu u dhashay. Kasper Schmeichel, Denmark ayuu u dhashay, halka kooxda Leicester City uu ciyaaro. Kooxda kubadda cagta Liverpool shalitoole guul weyn ayay gaartay, Brentford ayay saddex gool ku dardartay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadana guul ayay gaartay, waxay xalay ku guuleysatay koobka Super Cup-ka. Waa xubinta ciyaaraha warka duurnimo, aan dib idinku celiyo qaybaha ka harsan warka.
Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala soo xusinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Dhaqaatiirta caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa markaasi ka dibadbaxaya waxay ku sheegeen weeraro ka dhan ah dhaqaatiirta ee caafimaadka tan iyo markii ay dalkaasi ka bilowdeen dibadbaxyada ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda xukunka milatariga. Mid ka mid ah dhaqaatiirta magaalada Khartuum oo lagu magacaabo Huda Axmed ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegtay in ciidamada ammaanku ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku fureen cisbitaalada. In ka badan 60 qof oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu dilay mudaharaadyada looga soo horjeedo afgembigii dalka Suudaan ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay markaasi ruqsadii kala noqdeen telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatarka oo lagu eedeeyay in markaasi uu si aan habbooneyn u tabiyey banaanbaxyada mucaaradka. Bishii Nofembar ayay Khartuum markaasi lagu xiray madaxa laanta Aljaziira ee dalka Suudaan, iyadoo 3 beri kadibna la sii daayay muddadaas oo aan wax maxkamad ah lasoo taagin.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa nageynta. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.